Door wanaagsan, halkan waa Riidi Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu daroon.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in weerar ka dhacay deegaanka Beledul Amiin ay ka qayb qaateen diyaarado dagaal in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Qarax ismiidaamina oo lagu weeraray xero ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Maamulka gobolka Gedo oo sheegay in magaalooyinka gobolkaasi aysan imaan karin xubnihii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Dagaal khasaare nafeed geystay oo maanta ka dhacay deegaanka Yaaqbari Weyne ee degmada Wanlaweyn.
Al-Shabaab oo shaqaale caafimaadka afduubtay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka amniga Kenya oo ismaamulada dalkaasi kala hadlay dagaalka dhanka Shabaab.
Guddoonka baarlamaanka Galmudug oo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi ka mamnuucay fadhiyada qaar.
Ukraine oo walaac ka muujisay burburka biyo-xireenka Kakhovka.
Iyo Sacuudiga iyo Maraykanka oo ka wada hadlay dib u hagaajinta xiriirkooda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad ee Juun sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana si wadajira halkan uga akhrin doona Xasan Maxamed Xuseen iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aan ku bilaabno, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in weerar ka dhacay deegaanka Beledul Amiin la yidhaahdo ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka qayb qaateen diyaarado dagaal. Waxay sidoo kale dowladdu ay sheegtay in dagaalkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Shabaab. Sikriye Maxamed Salaad ayaa ka warramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobollada dalka, kuwaasoo ay ku sheegtay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa tilmaamay in howlgal ka dhacay deegaanka Beledul Aamiin ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi markii hore duqayn dhanka cirka ah ka fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, waxaana la sheegay in ay isku aruursanayeen Al-Shabaab, sidaasna ay ciidamada xoogga dalka ay gudaha ugu galeen markii dambe, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi uu tilmaamay in lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo dalka oo dhowaan la filayo in uu ka bilowdo Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dalalka safka hore, uu marka uu dhammaado ay ciidamadaasi si deg dega dalalkooda dib ugu laaban doonaan. Muhiimadana waxa uu ku sheegay inay tahay sidii gobolka looga xoreyn lahaa waxay ugu yeereen argagixisada.
Wakhtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijtu isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen, balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaas howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan khawaarijta Shabaab halkaas lagu dilay. Dhanka kale, gobolkan Geeska Afrika waxaa isku diyaarinayaa in xasilooni buuxda loo abuuro marka la fulinayo howlgalka qaybtiisa labaad, kadibna diiradda la saaro arrimaha iskaashiga. Waxaa muhiimad noqonaysa in gobolkani amni laga dhigo oo dalalka deriska ay qayb ka qaataan howlgalkan la doonayo in la fuliyo dhowaan oo noqon doona wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa sidii si deg deg ah dalka uga bilaaban lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo sida qorshaha yahay lagu bilaabi doono deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ay ciidamada xoogga iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobollada dalka, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan.
Qarax ismiidaamin ah ayaa lagu weeraray xero ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Dolow ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in halkaasi barqadii gaari laga soo buuxiyey qarax ismiidaamin ah lagu weeraray xero ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin degmadaas. Xerada qaraxan lagu weeraray ayaa lagu magacaabaa Kabaaso, waxaana la sheegay in gaadiid lagu soo xiray waxyaabaha qarxa lagu weeraray xerada. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in gaadiidkan laga hortegay Oo ciidankii halkaasi joogay ee Itoobiyaanka ah ay rasaas ku fureen ka hor inta uusan xerada soo gaarin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen in wax khasaaraha uusan ka dhalan qaraxan, sidaas darteedna uu noqday mid la fashiliyey oo laga hortegay. Xeradan Kabaaso oo geeska kaga taal degmada Dolow waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya, halkaas oo ay ku leeyihiin saldhig weyn. Mas-uuliyiintu sidoo kale waxay sheegeen in la fashiliyey qaraxan, iyaga oo sheegay inuusan jirin wax khasaare ah uu dhaliyey. Xaaladda degmada Doolow oo muddo kacsaneed ayaa soo hagaagtay, waxaana dib u bilowday isu socodkii dadka. Qaraxa maanta lagu weeraray saldhigga ciidanka Itoobiya ee ku yaala degmada Doolow ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu dib u kacay xasaradda siyaasadeed ee ka taagan gobolkaas, kaas oo u dhexeeyay maamulka Jubbaland iyo maamulkii gobolkaas.
Cali mahsanid. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkii maanta lala beegsaday saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleydka magaalada Doolo ee gobolka Gedo. Weerarka oo aysan weli ka hadlin ATMIS iyo dowladda Soomaaliya midna ayay Al-Shabaab ku sheegeen inuu ahaa laba qarax oo ay la kala beegsadeen saldhigii sidoo kale kaydka hubka ee ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Ma jiro ilaa madax bannaan oo laga xaqiijin karo warkan, balse waxay Shabaabku sheegteen inay khasaare dhimasho iyo burbur ah ku geysteen weerarkii maantee Dolo.
Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in magaalooyinka gobolkaasi aysan imaan karin xubnihii uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Siciid Axmed ayaa ka waramaya.
Iyada oo xalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu magacaabay xubnaha maamulaya gobolka Gedo ee wakiilka uga noqon doona dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa arrintaasi waxaa si adag uga hadlay maamulkii hore u joogay gobolka Gedo. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo Cali Jubba oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn in xubnahaasi ay soo gaaraan magaalooyinka gobolka Gedo, isaga oo sheegay in haba yaraatee aanay sinaba uga shaqayn karin deegaanada loo soo magacaabay. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu ku fashilmay hogaanka Jubbaland loona baahan yahay in isaga la bedelo, balse aanay gobolka ka shaqaynaynin wuxuu isagu soo magacaabay, taasna ay horey u diideen dadka reer Gedo.
Maamul annaga Jubbaland la yidhahdo ma naqaana, waxaan naqaanaa maamul keligii taliya Axmed Madoobe Kismaayo Afmadow uu ku maamulo. Maamul ay soo magacaabeen haddee cirka inuu ka shaqaynayo moogii dhulka kama shaqayn doono gobolka Gedo. Annagaa joogno. Waa marka horeba xubna aan ka shakisnayn oo si hoose oo la shaqayn jiray oo jawaasiis Axmed u ahaa, haddana way fashilmeen, mana joogaan gobolka. Midna Nairobi ayuu ku maqan yahay, midna waa ka maqan yahay gobolka oo Muqdisho jira. Marka waa niman faashiliin ah wey nimankaas, gobolkana ma imaan karaan. Wayna oga dhamaantay xubinnimadoodii hore oo ay ka tirsanaayeen maamulka hore. Cirka inay ku shaqeeyaan maogiy dhulka gobolka Gedo kama shaqayn doonaan, haddaan kuu sheegaya.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdi Shire oo ka mid a baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo isna la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay qasab tahay in xubnaha uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe inay ka shaqeeyaan gobolka Gedo oo sidii loo soo magacaabay u howlgalaan. Waxa uu sheegay xildhibaan Maxamed Cabdi inaanay jirin cid hor istaagi karta xubnahaasi.
Dadka Soomaaliyeed u caddeeyo inaysan Jubbaland isdiidan iyo Gedo isdiidaysin, shacabka reer Gedana ay u heeliyiin dowladnimada, waayo systemkan bay ka tirsan, ayagana waa ogyihin, waa constitution way ogyihiin. Gobolka annaga waa joognaa, xoogaa yaroo siyaasad yaroo isdiidaya, weliba gacmo kale iyo farsamayn kale way iska jiraan. Wixii dowladda xaggeeda ahaana dowladda federaalka iyo annagana hadda isku dhan baan u jeednaa. Awalna waxaa ka tegay oo xiisadan iyo waxaan sameeyey dowladdii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka ahaa, systemkiisii wuxuu ka tega weeye. Dowladda dhexena hadda Xasan Sheekh markay timidna dowladdaana shaqo fiican bay qabatay. Very soon waxaan rajeynaya maalmaha soo socda ama wiikan bishan gudaheedana arrimahaas oo dhan waa lasoo kumbalid gareynayaa, way dhammaadeen. Waxaana tillaabadii koowaad caddeyn ku ah in maamulka gobolka la magacaabay hadda oo gudaha ka howlgalayo. Waxaa ku xigi doona degmooyinka, ayagana waan magacaabi doonaa. Marka hawsha way socotaa. Marka waxaan codsanayaa idinka saxaafadda inaad midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga iyo horumarka dalka aad ka shaqaysaan, laakiin nin shaksi oo dalka inuu burburi rabo oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in la ragaadi rabo, waxaa weeye warkiisa in la bubuuniyo ma aha. Waa inta fiican oo dalka iyo dadka wax u taraysa. Wax khilaaf leh ma jiraan, wax dhibaatana ma jiraan. Waa kuu sheeg, waa kugu celcelinayaa. Gobolka Gedo markaad tirahaa waa ummad dhan oo yacni ummadaasoo dhan baa waxaad dhigaysaa virus. Waxaa la leeyahay shaksi keligii hadlay ama laba shaksi hadashay Ummad dhan in loo garaafeeyo oo imtooda iyo sharaftooda iyo cizigooda oo dambiilyaal laga wada dhiga maaha.
Si kastaba, khilaaf aada u adag ayaa gobolka Gedo ka taagan tan iyo sanadkii 2019, markaasoo iskhilaafeen dowladdii federaalka ee wakhtigaasi dalka ka talinaysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Khilaafkaas oo sababay in markii dambe gacanta gobolka Gedo uu ka baxo dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo xubnihii hore u joogay gobolkaasi ee Jubbaland wakiilka ugu ahaa ay dhammaan isaga soo carareen magaalooyinka gobolkaasi kadib markii halkaasi ay geysay ciidamo fara badan dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga hadda sida ay ku shaqayn doonaan xubnaha uu magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaas oo haatan badankood dibadjoog ka ah gobolka Gedo.
Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Yaaqbari Weyne la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Yaaqbari Weyne ee degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saaka halkaasi uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaas oo hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsaday. Inta la ogyahay, 8 ruux oo labada dhinaca ayaa ku dhimatay dagaalka saaka ka qarxay, sida ay ku warameen dadka deegaanka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in labada dhinac meydadka dadka ay iska dileen lagu jiidayo wadooyinka waaweyn, sida laga soo xigtay ilo dadka deegaanka ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in halkaasi ay ka taagan tahay xiisada saakay dagaalka ka dhacay, walow aanay jirin ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay. Deegaanka Yaaqbari Weyne ayaa in muddo ah ay kusoo laalaabanayeen dagaal beeleedka u dhexeeya maleeshiyaad halkaasi degan, kuwa oo khasaare kala duwan isu geystay. Ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay maamulada degmada Wanlaweyn iyo kan gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan dagaalkan in muddo ah ka taagan duleedka degmada Wanlaweyn.
Al-Shabaab ayaa shaqaale caafimaad ka afduubtay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Luul Maxamuud Aadan haynoo faahfaahiso.
Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in shalay gelinkii dambe ay shaqaale caafimaad ka afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab inta u dhexaysa deegaanka Farlibaax iyo magaalada Beledweyne. Dadka la afduubtay ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay inay yihiin 6 ruux, 5 ka midana ay ahaayeen shaqaale caafimaad, halka kan kalena uu ahaa darawalkooda. Shaqaalahan caafimaad ee la afduubtay ayaa si maalinla ah uga howlgali jiray deegaanka Farlibaax iyo deegaano u dhowdhow, sida la sheegay. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in haatan ay socoto dadaalo lagu doonayo in lagu soo furto dadkan ay xirteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan ay wadaan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan deegaanka Farlibaax. Lama oga halka ay u wateen kooxda Al-Shabaab dadkan ay afduubteen, mana ahan markii ugu horeysay oo ay Al-Shabaab afduubtaan shaqaale ka tirsan hay-adaha ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Qoysaska ay kasoo jeedaan shaqaalaha la afduubtay ayaa waxa ay dalbanayaan in la sii daayo dadkooda, mana jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo laga helay dadkii la afduubtay, sida ay sheegeen goobjoogayaal.
Luul, way mahadsantahay. Wasiirka amniga ee dalka Kenya ayaa waxa uu ismaamulada dalkaasi uu kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maslax Abubakar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kithure Kindiki, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalkani Kenya, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxaa kulamo xasaasi ah oo kala duwan uu la qaatay hogaamiyaasha siyaasadeed ee ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, wuxuuna kala hadlay xoojinta ammaanka, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo yareynta falal dambiyeedyada lasoo abaabulo ee xuduudaha isaga gudba. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in muhiimad gaara ay leedahay in shacab iyo dowladba kaalin weyn laga qaato yareynta weerarada argagixiso ee ka dhaca mararka qaar gobolka Waqooyi Bari Kenya, taasi oo haddii hoos loo dhigo gobolka horumarkiisa sare u qaadaysa. Kulankan oo ay ku sugnaayeen hogaamiyeyaasha saddexdan ismaamul ee Soomaalidu ay degaan, waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin in lasii xoojiyo iskaashiga iyaga ka dhexeeya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana ay nabadgelyo weyn helaan dadka ku nool Waqooyi Bari Kenya. Waxa uu ballan qaaday in weerarada Shabaab ay ka geysanayaan qaybo ka mid a gobolka aysan hor istaagi doonin guud ahaanba horumarada dowladda Kenya ay ka fulinayso gobolka. Wasiirka amniga Kenya waxa uu sheegay in la furi doono 1da bishana soo aadan xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda.
Ismaamulka Gaarisa laanta ay ku leedahay, wuxuuna sheegay in mashaariic kala duwan gobolkan laga hirgelin doono. Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxaa weeraro ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo weeraradaasi saameyn ay ku yeeshaan shacab iyo ciidanba. Hase ahaatee, kulamadan ayaa la filayaa waxyaabaha ka soo baxay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhinacyadan u hirgeliyaan, islamarkaana shacabka loogu dhiirigeliyo iyaguna inay kaalintooda ka soo baxaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi ka mamnuucay fadhiyada qaar. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug ayaa fadhiyadii iyo gunadii ka joojiyey saddex xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, kadib markii lagu eedeeyey inay dastuurka ku xadgudbeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa warqad uu soo saaray mushaarkii uga joojiyey saddexda xildhibaan oo dhammaantood ah kuwa laga soo doorto Dhuusamareeb. Xildhibaanadan ayuu amray inaysan imaan karin fadhiyada golaha, islamarkaanina ay kiiskooda soo cadaynayaan hay-adaha garsoorka dowladda Galmudug. Xildhibaanadan ayaa lagu eedeeyey carqaladaynta habsami u socodka golaha, gacanqaad iyo sumcadilka golaha, si gaar ah fadhigii afaraad kalfadhiga toddobaad, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday gudoomiye Gacal. Xildhibaanadan ayaa kale ah xildhibaan Cabdiqadar Juunbare, xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle, xildhibaan Maxamed Mire Axmed. Khilaafkaas oo kala dhex galay xubnahan iyo guddoonka ayaa salka ku haya, sida aan xogta ku helnay, ansixinta hindi sharciyeedka xakamaynta hubka oo dhowaan wasiirka wasaaradda amniga gudaha Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo baarlamaanka Galmudug hor akhriyey sharciga xakamaynta hubka oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga Galmudug, balse xildhibaanadanu ay ka biyo diideen. Balse xildhibaan Faysal Gacamey oo ka mid ah xubnaha warqadani ku socoto ayaa hadalka guddoomiyaha uga jawaabay qoraal u qorna sida tan: Mudane guddoomiye Gacal, maadaama aadan ahayn canshuur bixiye, aadna qaadatid mushaar xaddhaaf ah, qofna kama jari kartid mushaar, ayuu bartiisa Facebooka kusoo qoray Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radio Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda ayaan aadaynaa. Ukraine waxay walaac xoog leh ka muujisay burburka biyo-xireenka Kakhovka la yidhaahdo. War qoraal oo kasoo baxay xukuumadda Ukraine ayaa lagu sheegay in burburka biyo-xireenka ay saameyn ku yeelatay hababka waraabka ee gobolada Dnipro, Kherson iyo Zaporizhzhia. Xukuumadda Kiyef waxay ku qiyaasay in ilaa 42,000 oo qofood ay halis ugu jiraan fatahaadda, kuwaasi oo la filayo inay sii kororto tirada dadka ay saameysay fatahaadda ka dhalatay burburka biyo-xireenka gobolka Kherson. Madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu sheegay in burburka biyo-xireenka uu sababay in boqolaal kun oo qofood ay waayaan biyo ay cabaan oo caadi ah. Burburinta biyo-xireenka Kakhovka waxay horsidi doontaa xaqiiqda ah in beeraha koonfurta ee Ukraine laga yaabo inay isu rogaan lamadegaan sanadka soo socda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda beeraha xukuumadda Ukraine.
Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony ayaa magaalada Jidda kulan kula qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyaga oo ka wada hadlay arrimo quseeya xiriirka labada dal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony ayaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga kala hadlay arrimo badan oo quseeya danaha Mareykanka ee Bariga Dhexe iyo sidii nabad looga dhigi lahaa dalka Yemen oo weli ay ka socdaan dagaalo saameyn ku yeeshay shacabka dalkaasi Yemen. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin qiimaha shidaalka oo horey u sababay khilaaf soo kala dhex galay Mareykanka iyo Sacuudiga. Mareykanka ayaan ku qanacsaneyn isbeddelka ka dhacay Bariga Dhexe, kaasi oo ku aadan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Iiraan iyo Sacuudiga.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye Muqdisho maanta waa naga inta ay nabaday.